Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nin wasiir dowle ah laguna magacaabo Cabdiweli Maxamed Caynaanshe, una dhashay beesha Majeerteen, Nuux Jibriil kasii ah, ninkaas toori ayuu halkaa iska geliyay. Halkaa ma artaa uu toori iska siiyey. Ninka Majeerteen buu ahaa, wasiir dowle ayuu ahaa. Wuxuu sugahayay wasiir buuxa in loo soo magacaabo ninka asaga, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bareega uga kacay. Sidoo kale ninka la dhihi jiray Juxo shalay waad arkaysay, garaar buu soo qoray. Garaarkii waaban xiftay habeenkii xalay ahaa, laakiin hadda waa iloobe. Garaar uu leeyahay meel cidlaan walba saa ugu degdegay oo cadow baan dugsaday oo uu ku hayo balaayo, asagana bareega loo kacay. Waa ninkii caytamahayey ee waxaa weeye dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, iyo waxaa weeye ninkii Deni difaacaya, asna bareega looga kacay. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Qodobkeenna kale ee aan falanqayn doono waxaa ka mid a maamul goboleedkii Waqooyi Bari la dhihi jiray gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa mid fashilmay, faylgaroobay, lagu kala tegay, inkaaru ku dhacday, gaajo loo kala carar ahey. Maamulkii Waqooyi Bari, ciidamo Etoobiyaana iyo saraakiil maamulka Puntland ka tirsan ayaa hadda waxa weeye halkaa iyo waxay wareegahayaan gobolka Sanaag ayay joogaan hadda. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar ayagana Siciid Cabdulaahi Deni ayay isku dhiibeen oo halkaa wasiirada la dhisahayey ayay wax ka dhisahayeen oo maamulkii Puntland ayay ayagana hadda sidan oola shaqaynhayaan. Waad ogeed qaybo kamida wasiiraha inay tageen oo dhinacay Puntland u galeen. Meeshii Puntland ahayd, waxaan wadaa meeshii Waqooyi Bari ahayd, meeshii Waqooyi Bari ahayd meel lagu kala cararay ayay noqotay, gaajo looga tagay, looga kala cararay. Xasan Sheekh Maxamuud baa bereega oga kacay. Wax mushaara iyo wax dhaqaalaha iyo wax waxay taakulayna maamulka inaba ha yaraatee kuma uunsa kaalmaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagana sacab qaraaci ayaa u dhammaaday. Maamul baan ahay, meeshan iska jooga, waxba kuu qaban mayso haddii aan ciidamadu mushaar helaynin, wasiiradu mushaar helaynin, waxaa weeye garaadadu aysa helaynin xoogow mushaar iyo gunaa aysa helaynin, maamulku seebuu ku shaqaynaya? Ma qof ba ahaanoo gaajaysan? Sababta uu ku shaqaynaya maxay tahay? Waa la kala cararay. Marka Puntland baa loo kala garahaya, sababtana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilahaya in dadkan intay kululaadaan gaajo u kala cararaan waa ugu talagalay. Barnaamijkaana Abiye iyo waxaa ka wada shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud in Lafta Gareen la qabto oo waxaa weeye loo gacangeliyo waxaa weeye ciidanka dowladda oo laga adkaadana. Arrinka Etoobiya Xasan baa ka wada shaqeeya, ballan ku wada galay Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya waxay tiri haddii maamulka Waqooyi Bari nalama shaqayn hayaane aad ka taqaluusayso ee badna aadna siinayso dhinaca Saylac, Lafta Gareen waan kula qabanaynaa. Waayahay buu dhahay. Waqooyi Bari wax la dhaho sideedaba ma jiri doonto oo Puntland iyo u dhaxaynaysa meesha la dhaho Somaliland, saasay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana ku ciyaaro saa u galahay. War ciidankii mushaar ma haystaan, xildhibaanadii ma haystaan, wasiirkii la magacaab mushaar ma haysto. Qof waxay sama dadku macaraday cunahayaan, maxay ku joogahayaan? Waxba kuma joogahayaan. Ayagu dad ballaadhsaday oo gobolkii Sanaag intay tageen canshuurta ka soo baxda waxa weeye dhulkaa iyo intan isku qanjacsaday ma ahee. Laasacaanood keliya miya maamul wax u tarayso oo lacag laga heli? Hal magaalaa keliya dhinacii xagga ahayd waxaa weeye waxaa iska haystaa Puntland baa hadda waa ka ciidamadan Ethiopian saraakiil iyo way wareegahayaan. Sababta dhulka lagu magacaabay waxaa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari ay ciidanka Puntland iyo Etoobiya iswataa ay ciidamo oga tababarayeen oo u dhex wareegahayaan maxay tahay? Gebi ahaanba waxaa la baabiinhayaa maamulkii Waqooyi Bari. Wax Waqooyi Bari la dhaho Laasacaanood hadda aan ahayna ma jirtaba. Waxa weeye dhankaasi oofaha lagu dhuftay, waa laisku soo weerara, waxay gacan ku hayaan ma jiraan nimankaas. Madaxdoodii iyo odayaashoodii oo dhanna way kala carareen. Siciid Cabdulaahi Deni yo nin walba wuxuu leeyahay Deniyow isoo gaadh, waan khaldamay markii hore aan ahaa waxaa weeye aan kaa tegay, maad isiin kartaa shaqa yar oo bishii aan ka qaata 500? Ma isiin kartaa garaad haddii aan ahay wax yar oo laaluushka ila shaqey, waan kula shaqaynanay. Hadda taaganta wax la dhaho Waqooyi Bari oo dib u shaqaynaysa adigaba iga qor, iska sug, way baaba'day. Xasan Sheekh Maxamuud baana ka shaqaynhaya waxaas inay baaba'do. Sool iyo Sanaag buu ahaa Waqooyi Bari. Sanaag gacanta kuma jirto, ina Somaliland baa qaatay, intii kale yaraydna waxa weye waxaa la wareegay Etoobiya ba hadda la siiyeyba. Etoobiyadana waxay diidan tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, sidiiba diidan tahay. Sababta ay ku diidan tahayna waan kuu sheegi. Waxay dhaheen niman nala shaqaynhaya ma aho.
Waa niman Soomaalinimada ku weynta, waa niman macangagiig ah, waa niman dagaal badan, niman annaga waxa weye hadda waxa weye noo jaajuusina nooma joogan, na dhex geli kara mooho. Hal jaajuusa annaga aan geysanay oo ayaga kasoo jeedo xaggan kiinow ka ay dileen. Nimanka niman aan la shaqayn karna moho, naga burburi. Haddaad rabto inaan Axmed Madoobe iyo Lafta Garan labadaba aan kuu qabano, oo hadda Axmed Madoobena Doolow markaad ku erto garabkiisa aan ka baxno oo Gadoo dhan aad la wareegto Xasanow, Lafta Garan hadda aan kuu gacan gelino, ballantaa ma noo qaadi? Haa, waayaha, waan idin qaadi. Ballantaasaa lagu kala tegey, halkaas ayaa lagu kala tegey. Waqooyi Bari aan ku soo noqdo, horta waan ku taraare aan ku noqdo. Marka shalay nin baa isdilay. Ninka isdilay wasiir dawlu ahaa, wasiir buuxa ayuu sugahaya, beesha Majeerteen buu u dhashay, Nuux Jibraa'iil buu ka ahaa. Ninkii su u lahaa wasiir baad noqoni, waxaa weeye qoraalka soo baxay buu iska waayay inuun ku jirinba. Halkaasuu toorri iska geliya inuu isdiluu rabay. Isbitaal baa loola cararay Garow ku yaalla meelahaasaa. Waxaa weye dhakhaatiirtu isku dayayaan hadda inay badbaadiyaan, xaaladiisu halis bay ku jirtaa. Waa arrin la yaab leh Majeerteenku, laakiin waa mucjisaba. Ama waxaa la isku dilahayaa kursi aad weyde, waa sheeko kale, sheeko kale. Waa kursi inaad weydo inaad isku disho ood nafta isdhaafiso, waxaa weeye iimaan la-aanta Ilahay naguma rido. Kolley reere masaajid bun sahayn baan qiyaasaya. Reere masaajid, reere masaajid markii aad taho, adkaarta aad akhrisanayso, subaxi jis Qur'aan aad akhrisanayso, Ilahay aad ku xidhanto, saddex yaraad wadato, dembiyaba ha kaa dhacaani, nin Ilaahay ka agdhow baad tahay oo xusuustiisu ay kugu soo dhacayso. Markaad khaladaad fara badan intaad aragto, haddanana in Allaha maca saabiriin aad dhahayso, dib iskugu noqonayso oo Ilaahay aad ku sabrayso, khayrii wa shari min Allahi tacaala aad dhahayso, dib aad iskugu laabanayso adugu. Waa markuu iimaankaadu uu xasiloon yahay, masaajidan aad ku taxay. Laakiinse hadduu iimaankaadu marka hore baaqi u ahaa oo waxaa weeye nin fiican aad ahayn, afkun muslim aadan ka sheeganayn, wixii haddii aad rabtay markaad wasida gaalada wada isdilisa. Ninka halka aan ku dayno. Sidoo kale waxaa dhacay ninka la dhihi jiray Juxa ee waxaa weeye jaajuuska ahaa Etoobiya, xitaa u jaajuusayay ee Deni dabadhaqa u ahaa, ee waxaa weeye cayda Xasan Sheekh Maxamed waxsaa ku siin hayay. Deni bere googaysa meel cidluu kaga tegay. Maanta dowlad federaalna gacan kuma u hayo Deni iyo maamul goboleedda Puntlandna gacan kuma u hayo, meel cidluu taagan yahay isagoo ciro weyn oo uu leeyahay sidan maana moodayna xaaladda asna ninkaa ku xun oo wajaha wararsan yahay. War Deni nin la aamina ma aho. Halkaa iigu daa, aan ka tago. Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garow way iska dhex baashaalahayaan. Wasiirada hadda la qoray ee dhowrka xaba ah ee kasoo jeeda Waqooyi Bari ayayba kala shaqaynayaan. Waxay dhaheen meeshii Waqooyi Bari ahayd ninkii firdhiyaha iska dhex fadhiya, midig iyo bidixna inuu u dhaqaaqo ma ogolo, waxba uu dhaqaajin laaya. Warsangelina waan kari laana, meesha dowlad kuma hayno, rag fashil mahaya ayaanu egnay, ciidankiina waxaan siinaan garan laana. Dee Deniyow, aan wada shaqayno, aan wada shaqayno, waayo iga soo dhawada dhib male, aan wada shaqaynayo. Hadda marka garaadadii ayaaba u kala dhuuban haya halkaas, garaadadiiba halkaa u kala dhuuban haya meeshii Waqooyi Bariha isku soo wada duuduubo. Hadda beentay ma aho, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegay. Meeshii Waqooyi Barihayd xaaladeeda waxay taagan tahay serious. Anu waxaan ogahay wax fara badan baan ogahay, wax aad u fara badan baan ogahay. Arrinkaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baana ka dambeeya. Meeshii Waqooyi Bari ahayd xaaladeedu beriga dhexo ayay taagan tahay. Wax ay dhahaan gaaladu, nimanka midowga Kenyaanka, hiifi hiifi bay dhahaan. Waxay taagan tahay meel dhadhaxaad aho gebiga day qar bay ka lulataa, qar qar dhagax bay ku dul taagan tahay. Dhagaxa inuu la fakaday u dhowda, sidii hal waxa weye geed laacayso uu qalay la fakatay. Dhagax bay say u taagan, dhagaxana xagga hoose uu ka dhaqaaqi, inuu la dhaqaaqo wax yar baa u dhiman. Dhaqaaqana kuu sheeg waa in lagu kala tago meeshi. Macluul iyo gaajo ayaa looga kala tegahayaa. Maamulkay sheegan hayeenna Puntland iyo yaaba ula wareegtay, Etoobiya baa lagu soo fasaxay, saraakiil Itoobiyana wada caloole waaweyn baa iska wareegahaya bartaa iyo gobolka Sanaag oo baran iyo dhaxar iyo iska wareeg kolba ciidamaha lagaga qorahayo. Etoobiya baa meeshii la wareegtay. Etoobiya waxay tiri na dhaafi, qolada na dhaafi, maba rabna Xasanow. Ballantii Lafta Garan lagu riday waxaa ka mid ahaa in Waqooyi Bari la tirtiro si xaqiiqa, iyo in magaalada Saylac, waxaweye magaala xeebada halkaa dekada, waxaweye Etoobiya iyadana la siiyo. Labadaas waa Xasan Sheekh Maxamuud kula soo ballamay u saxiix, waa xaqiiq. Hadalka dib baad ka ogaan doontaan. Aad baad mahadsan.